Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiyaan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimada Talaataha, taarikhdan waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee February sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya laba xidig oo Manchester United ka tirsan oo laga helay virus corona, iyagoo seegaya kulanka Burnley caawa ka horjeedaan English Premier League. Chelsea oo Club World Cup weynaya laba xidig oo ka tirsan ah, iyagoo haatan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku sugan Chelsea. Qodobadaas oo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kylian Mbappe oo Real Madrid si weyn loola xiriirinayna waxa uu shaaca ka qaaday in weli oosan go'aansan halka xigta ee Paris Saint Germain oo ka ciyaari doono xilli ciyaareedka soo aadan. Tababaraha Leeds United Marcelo Bielsana waxa uu difaacay agaasimaha ciyaaraha ee Leeds kadib markii taageerayaasha Leeds United ay ku dhaleeceeyeen qaabkii Leeds United suuqa kala wareega ciyaartoyda ee ula macaamileen. Qodobadaas oo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Chelsea iyo Manchester Unitedna waxaa lagu garaacay saxiixa ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara ee Bayern Munich Nicolas Süle, kadib markii ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga oo la gaaray naadiga Signal Iduna Park ku ciyaartay ee Borussia Dortmund. Karim Benzema oo weerarka Real Madrid kaga ciyaarana waxa uu dalbaday inuu la fariisto madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez, iyadoo ciyaaryahanka uu ka cabsi qabo in booskiisa oo u dhumiyo ciyaaryahanka reer Norway Erling Haaland oo si weyn loola xiriirinayo naadiga Real Madrid. Tababaraha West Ham David Moyesna waxa uu shaaca ka qaaday lacaga aan ka yareen 100 milyan ah oo lacagta yuraha inuusan Declan Rice kaga dhaqaaqi doonin London Stadium ah, iyadoo si weyn loola xiriirinayo kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Manchester City. Horyaalka Premier League kulamo ka tirsan oo caawa la ciyaaraya Coppa Italia, Roma iyo Inter uu isku dheganaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib yaala kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ah ayaa barnaamijka idin saar halkan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxa ayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Salaasaha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, garabka Paris Saint Germain iyo qaranka Faransiiska Kylian Mbappe oo si weyn Real Madrid loola xiriirinaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday weli oosan go'aansan halka xigta oo ka ciyaaray xilli ciyaareedka soo aadan, iyadoo ciyaaryahanka bilooyinkii ugu dambeeyey heshiiskiisa Paris Saint Germain uu ku guda jiro. Kylian Mbappe oo 23 sano jir ah ayaa iska diiday dhowr dalab oo qandaraas korin ah oo Paris Saint Germain ee usoo bandhigeen. Dhinaca kalena, weeryahanka Real Madrid iyo qaranka Faransiiska Karim Benzema ayaa dalbaday inuu kulmo madaxweynaha Real Madrid oo Florentino Perez si mustaqbalkiisa oo kala hadlo. Real Madrid golaliyooda Karim Benzema ayaa ka cabsi qabina booskiisa uu waayo weeryahanka sida weyn Real Madrid oo la xiriirinayo ee Dortmund iyo Norway Erling Haaland oo 21 sano jira. Haaland ayaa bartilmaameed oo Real Madrid, waxaana la fahansan yahay in Real u arkaan bedelka mustaqbalka fog weeryahanka daadi hareynaysa ee Real Madrid iyo qaranka Faransiiska ee Karim Benzema. Hogaamiyaha West Ham David Moyesna waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaaryahanka bartilmaameedku ee kooxaha u tunkueen Premier League Manchester City, United iyo Chelsea lacaga aan ka yareen 100 milyan oo lacagta yuraha uusan kaga dhaqaaqi doonin London Stadium. Ciyaaryahanka 23 sano jirka ee kubadda joojiya Three Lions iyo West Ham ayaa bartilmaameed ah kooxaha Manchester City, United iyo Chelsea, waxaana tababara David Moyes oo shaaca ka qaaday in ciyaaryahankaasi lacaga rikoor ah oo kaga dhaqaaqi karo London Stadium. Tababaraha Leeds United ninka reer Argentina ee Marcelo Bielsa waxa uu difaacay agaasimaha ciyaaraha Leeds kadib markii taageerayaasha Leeds United ay ku eedeeyeen in wax saxiix ah daaqada kala wareega ciyaartoyda Leeds aysan ka sameynin. Leeds United ayaa looga cabsi qabaa inay horyaalka heerka labaad ay u laabtaan kadib qaab ciyaareed liita Premier League ay ku qaadanayaan. Leeds ayaa sanado badan Championshipka ka ciyaaray, waxaana tababaraha Leeds United Marcelo Bielsa shaaca ka qaaday In ay ku guuleysteen in xidigaha ugu muhiimsan naadiga ay ku celiyaan Leeds United. Leeds ninka ka tirsan ee kubadda Georgia, Kalvin Phillips, weeraryahanka Leeds United reer Brazil ee Raphinha ayaa si weyn loola xiriirinayay kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Waxaana tababar Marcelo Bielsa shaaca ka qaaday in agaasimaha iyo maamulka Leeds ay ku guuleysteen in xidigaha ugu muhiimsan Leeds United ee garoonka Leeds United ee Elland Road ay ku celiyaan. Dhinaca kalena, Chelsea iyo Manchester United lagu garaacay hardankii ay ugu jireen soo qaadashada daafaca Bayern Munich, ninka la yidhahdo Nicolas Zola. Ciyaaryahanka daafaca ka ciyaaray 26 sano jirka ee Nicolas Zola ayaa ku guda jira bilooyinkii ugu dambeeyey heshiiskiisa geeda Allianz Arena oo Bavarianka ay ku ciyaaraan. Waxaana heshiiska shakhsiga la gaaray Borussia Dortmund, iyadoo ciyaareedka soo aadan Signal Iduna Park oo caga dhiganayo Nicolas Zola oo 26 sano jir ah. Ciyaaryahanka ayaa diyaar u ciyaarista horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Dhinaca kalena, tababaraha Wolves Bruno ayaa ku taageeray Adama Traore go-aankii oo ugu biiray geeda Camp Nou iyo Barcelona. Adama Traore oo kasoo baxay akademiyada La Masia ayaa mar kale ku laabtay Camp Nou intii daaqada kala wareega ee ciyaartoyda lagu guda jiray. Manchester Unitedna waxay hogaaminayaan hardanka loogu jiro Ousmane Dembele oo Barcelona ay u ogolaadeen inuu raadsado kooxo ku biro, laakiin ciyaaryahanka ee daaqada kala wareega ciyaartoyda habeenkii ugu dambeeyay ku xirantay, iyadoo ciyaaryahanka Chelsea qarka u fulay inoo cagdhigto. Ousmane Dembele lambarkiisi 11aad ee Barcelona ayaa lagu wareejiyey xoogweynaha Spain ee Adama Traore. Waxaana hadda Mundo Deportivo ay ku waramaysaa in Manchester United hardanka loogu jiro ninka reer Faranse Ousmane Dembele ee hogaaminayaan. Burnley iyo Manchester United ayaa kulan ka tirsan Premier League isku arki doona, halka naadiga Newcastle United, Everton ee dagaalami doonaan. West Ham iyo Watford ayaa sidoo kale is arki doonaan. Chelseana waxa ay bilaabayaan maalinta beriya tartanka World Cup oo Imaaraadka Carabta ee haatan ay ku sugan yihiin. Mason Mount iyo Cesar Azpilicueta, Hakim Ziyech ayaana dhaawacya Chelsea kasoo gaareen kulankii ugu dambeeya FA Cup-ka, waxaana Chelsea ay xaqiijiyeen in xidigahaasi shaki weyn oo ku jiro taamaashooda kulanka Al Hilaal oo maalinta beriya Club World Cup ee la ciyaari doonaan. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaata ah. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka insar halkaan idinkala socodsiinayay, Liibaan ayaa kamerada farsamada iga saaciiday. Intaa kulmi doona, amaanal.